Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa dhaleeceeyey habdhaqanka wadamada reer galbeedka, gaar ahaan mowqifkooda ku aadan Bakistan iyo Hindiya, iyaga oo doonaya inay ku cadaadiyaan Islaamabad in ay la safato reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa dhaleeceeyey sidoo kale ergada reer galbeedka ah ee fadhigoodu yahay Islaamabad, kuwaas oo toddobaadkii hore doonayay in Bakistan ku cadaadiyaan cunaqabateyn inay saarto Ruushka iyo sidoo kale inay cambaareyso ficilada Ruushka ee Ukraine. Waxa uu sheegay Khan inay u malaynayaan Bakistan inay tahay addoon. Madaxda 22 safaaradood oo ay ku jiraan kuwa Midowga Yurub ayay bishani Maarso bilowgeedii waxa ay soo saareen warqad ay kaga dalbanayaan dalka Bakistan inay taageerto qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu cambaareynaya duulaanka militariga Ruushka ee dalka Ukraine. Warqadaasi oo ahayd mid naadir ah ayaa xubnahaasi waxa ay ka dalbadeen Bakistan inay taageerto midooda reer galbeedka. Maxaad naga rabtaa? Ma annaga ayaa addoomahaaga ah? In wixii aad tiraahdaba aan sameyno miyaad doonaysaa? Bakistan oo ah xulafada soo jireenka reer galbeedka waxay ka gaabsatay codeynta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo si weyn loogu canaantay dowladda Ruushka weerarkii ay ku qaaday waddanka Ukraine. Waxaan rabnaa in aan idiin weydiino, safiirada Midowda Yurub, warqadda caynkaas ah ma u qorteen Hindiya? Khan ayaa hadalkaasi yiri, isaga oo xusay in Indiya oo ay xifaaltamaan dalka Bakistan ay ka aamustay go-aanka qudheedu. Khan ayaa sidoo kale sheegay in wadamada Yurub Hindiya aanay ku canaanan falalka ay ka wada Kashmiir oo ah dhul buuraley ah oo Bakistan iyo Hindiya ay ku dagaalamaan. Waxa uu xasarada Ukraine. Jimcihii, afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan waxa uu sheegay in aysan caadada diblomaasiyadeed ahayn in ergada soo gudbiyaan waraaqahooda ay ugu sheegayaan dal madax bannaan awaamiirtiisa iyo sidoo kale waxa uu sameynayo. Bakistanna ma u hoggaansamayso awaamiirtaasi, taas ayaana u caddeynay, ayuu sheegay afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan. Dalka Bakistan oo ah dalka Islaamka ah ee haysta quwadda nucleerka ayaa xiriir weyn la leh Ruushka iyo Shiinaha, waxaana Bakistan iyo Ruushku ay horey u sameeyeen bilihii lasoo dhaafay dhoolatusyo military oo lagu qabtay Islaamabad. Bakistan ayaa wax badan ku cambaaraysay wadamada reer galbeedka mowqifka ay ka taagan yihiin qadiyadda Kashmiir, iyaga oo la safan dalka Hindiya, halkaas oo Maraykanka uu doonayo in Hindiya uu isticmaalo cadaadis uu kaga hortago Shiinaha badda koonfureed. Dhanka kalena, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska Maraykanka ee arrinta Ukraine, uuna doonayo in uu ku riixo wadamada NATO inay hub siiyaan dalka Ukraine, qaar ka mid a wadamada Yurub iyo NATO waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay bixiyaan qalab military oo keeni kara isku dhac dagaal ama sidoo kale kaga xanaaji kara dalka Russia. Poland iyo Hungary ayaa labaduba waxa ay iyaguna ka hor yimaadeen tallaabooyin taxane ah oo Maraykanka uu soo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Hungary ayaa sheegay inuu dareensan yahay in aan lagala tashan taageerada NATO oo dalkiisa xubin ka yahay marka ay timaado tallaabada runta ah ee amniga dalkiisa. NATO waxayna ilaalin doontaa marka aan isdifaaci karno annaga. Qof kasta loo isticmaalo dagaalka meelo kale ayaan ka caawinaynaa, ayuu yidhi la taliyaha ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Poland. Waxay u muuqataa hadda dalalkii NATO ee dariska la ahaa ama ku dhowaa Ruushka ama Ukraineba ee xuduudaha la lahaa inay bilaabeen inay albaabada kasoo xirtaan NATO, sababto ay tahay dal walba ma doonayo holaca iyo dhibaatada ka taagan wadanka Ukraine in dalkiisa lagu xijiyo. Ruushkan waxaa ka go-an inuu gacanta ku dhigo wadanka Ukraine. Haddii tusaale Poland ay iyadu dagaalka si toosa uga qayb qaadato, Ruushka dagaalka ma sii hakin doono oo hawsha waa uu sii wadi doonaa. Laakiin hadda waxa ay doonaysaa bal ugu yaraan inay si dadban uga leleexato si aanay hadhow usha Ruushka u gaarin. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, waa mahadsan tahay. Weli barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaaye, markana aynu eegno inta jeer ee lagu sigtay isticmaalka hubka nuclearka dunida. Toddobaadkii ugu horreeyey ee duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sare u qaaday walaaca laga qabo in caalamka uu ka dhaco dagaal loo adeegsado hubka wax gumaada ee nuclearka. Waxa uu ciidamada qaabilsan hubkaasi ku amray inay galaan heegan sare. Haddaba ma ahayn markii ugu horreysay ee uu caalamku wajaho khatar noocaas ah ama qalad bini'aadan uu sabab u noqon karo dagaalka saddexaad ee dunida. Habeennimadii 25-kii Oktoobar 1962-kii, qalad ka dhacay askari ilaalo ka ahaa saldhigga ciidanka ee Duluth ayaa horseedi gaaray in Maraykanku uu isticmaalo hubkiisa nukleerka. Askariga ayaa rasaas digniinah iyo qayladhaan isugu daray wax u muuqday qof doonaya inuu kasoo tallaabo gidaarka xarunta. Sidoo kale, qof kale oo ku sugnaa xarunta ciidanka ee Fort Fight oo u dhowaa saldhigga ayaa abuuray xaalad deg deg ah, waxaana durbadiiba la diyaariyey diyaaradaha xambaara hubka nucleerka ee uu leeyahay Maraykanka. Waxaa xilligaasi meel adag maraysay xiisada ka dhalatay gantaalada Cuba 11 maalmood ka hor. Xilligaasina diyaarad basaasnimo oo uu Maraykanku leeyahay ayaa sawiro ka qaaday qalabka gantaalada rida oo Midowgii Sofiyeeti geeya Cuba, taas oo loo fasiray inuu diyaar u yahay duulaan ka dhanan Washington. Ilaalada saldhiggii Duluth ayaa markii dambe ogaaday waxaa xaaladda abuuray in aanu ahayn qof ku soo xadgudbay ee uu ahaa neef dibi ah.
Taliyihii saldhiggaasi waxa uu ku amray duuliyayaasha inay demiyaan diyaaradaha dagaalka oo xilligaasi inay kacaan diyaar u ahaa. Sidoo kale, sanadkii 1958-kii diyaarad ayaa si lama filaan ah bambo nuclear ah ay uga fakatay deerka dambe ee guri la degan yahay. Nasiib wanaag, ma uusan qarxin bamka, cidna waxba kuma noqon. 25-kii January 1995-kii madaxweynihii Ruushka ee xilligaasi Boris ayaa noqday hogaamihii ugu horeeyey caalamka ee fura shandada nuclearka oo ay ku jiraan xogta isticmaalka hubkaasi wax gumaada. Shaqaalaha raadaarka Ruushka ayaa ogaaday in gantaal laga soo riday xeebta Norway. Durbadiiba madaxweynaha ayaa talageliyay saraakiisha ugu sareysa ciidankiisa si ay uga jawaabaan gantaalkaasi u muuqday in uu ku wajahan yahay Ruushka, balse daqiiqado kadib ayaa la ogaaday inuu u jihaystay badda oo uusan khatar ku ahayn Ruushka. Markii dambe waxaa la ogaaday in gantaalka uu ahaa mid sahan cilmi baaris loo ganay. Mas-uuliyiinta Norway ayaa la yaabay khatarta ay horseedi gaareen, walow gamitaanka gantaalka la shaaciyey bil ka hor xilligaasi. Taasi waxa ay horseedi kartay in si aan ulakac lahayn uu u bilowdo dagaal nuclear ah. Mar haddii la rido gantaal nuclear ah, ma jirto qaab looga dabategi karo ama xitaa lagu burburin karo, ayuu yidhi William Perry oo ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee xukuumaddii Bill Clinton. Xilligii uu socday dagaalkii qabooba ee dunida, waxaa la hirgeliyey nidaam lagu ogaan karo marka la gano gantaal xambaara hubka nuclearka. Maraykanka ayaa leh dayax gacmeedyo heegan ugu jira in mar kasta ay ogaadaan isticmaalka hubka nuclearka. Waxaa ka mid ah afar si joogto ah u dulmeera dhulka si loo ogaado halka uu ku beegan yahay gantaalka iyo xawaaraha uu ku socdo. Waxa uu Maraykanka diyaarsaday raadaaro aqoonsan kara xawaaraha iyo sidoo kale halka uu ku beegan yahay gantaalka. Marka la xaqiijiyo in gantaalka uu soo baxay, waxaa lagu wargeliyaa madaxweynaha Maraykanka oo daqiiqado gudahood ku go'aansada qaabka uu uga falcelinayo weerarkaasi, ayuu yidhi Perry. Dhanka kalena, qalad ka dhasha isticmaalka hubka nuclearka ayaa waxa uu ka dhalan karaa cillad farsamo ama sidoo kale mid bini aadan ama labadaba oo isbiirsaday. Sanadkii 1980-kii waxaa dhacday cillad teknolojiyadeed oo horseedi gaartay dagaal nuclear la isku adeegsado. Perry ayaa sheegay in saq dhexe laga soo wacay taliska xafiiska ilaaliya hawada Maraykanka, islamarkaana loo sheegay in kombiyuutaradooda ay muujinayaan 200 oo gantaal oo Midowda Sofiyeeti ku soo ganay Maraykanka. Daqiiqado kadib ayaa la ogaaday in aysan jirin gantaalo lagu soo weerara Maraykanka, balse ay ahayd cillad dhanka teknolojiyadda ah. Ka hor inta aan la isoo wicin, waxa ay la hadleen xafiiska madaxweynaha oo la taliyihiisa amniga qaranka ayaa ku dhowaa in uu hurdada ka kiciyo madaxweyne Carter, balse durbadiiba waxaa la ogaaday in kombiyuutarada ay cilladaysan yihiin, ayuu yidhi Perry. Haddii madaxweynaha la kicin lahaa, waxaa dhab ahaan lahayd in Maraykanka uu ka jawaabi lahaa gantaalo aanan jirin, sidana uu ku bilaaban lahaa dagaal lagu hobto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa awood u leh inuu amro weerar nuclear ah, mana jirto cid uu u baahan yahay inuu kala tashado. Mar kasta oo uu madaxweynaha Maraykanka dibadda u safro, waxaa la socda kaaliyo u sida shandada nuclearka, balse waxaa jirta dood ku aadan in hubkaasi khatarta aan lagu aamini karin qof gaar ah oo ay xaalad adag la soo darsi karto mararka qaar. Agosto 1974-kii madaxweyne Richard Nixon waxaa loo haystay fadeexaddii Watergate, isaga oo noqday qof madluun ah oo dabcigiisu isbedelay. Sida oo ay tahayna lagama qaadin awoodda ah in uu adeegsan karo hubka nuclearka. William Perry ayaa sanadkii 2020-kii wax ka qoray buug ciwaankiisu yahay The Button: The New Nuclear Arms Race, oo looga hadlayo khatarta uu leeyahay hubka nuclearka. Waxyaabaha ay ku taliyeen dadka buuggaasi qoray ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyo amarka uu bixinayo halka qof ee go-aanka isticmaalka hubka waxgumaada uu noqdo mid si dimuqraadi ah lagu gaaro Maraykanka oo kale, taasi oo ka dhigan in Kongareeska uu u codeeyo isticmaalka nuclearka. Tan labaad ayaa ah in dalalka haysta hubkaasi ay ballan qaadaan inaysan cidna ku weerari doonin, balse ay isticmaali doonaan marka lagu weeraro oo keliya. Shiinaha ayaa leh siyaasad noocaasa, balse waxaa ka duwan Maraykanka iyo Ruushka oo xitaa ku isticmaali kara dagaalada caadiga ah. Ugu dambeyn, waxa ay qorayaasha buugga ku taliyeen in dalalka ay burburiyaan gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga kala goosha, maadaama ay inta badan yihiin kuwa qaada hubka nuclearka. Qaab kale oo la soo jeediyey ayaa ah in la helo sifo lagu joojin karo gantaal nuclear sida oo la ganay, si musiibo looga baaqsado haddii la ogaado in khalad uu dhacay.